Kusoo dhawaada asxaabi xalqadeena saddexaad ee musalsalkeena noo socda ee Love in Contract. Marka intaana gudagelin xalqadiisa saddexaad, ha hilmaamo muuqaalka inaad like saartid, subscribe na soo dhaartid, gambaleelkana furatid. Aan gudagalna marka. Xalqadeena labaadna waxay noogu joogtay markii naagtii Sonyon ahayd ay isku dayeysay inay ninkii Jiho ahaa ay shumayso, laakiin markaa ay ka noqotay inay rabtay inay baxdo, laakiin asiga ayaa gacanteeda ku dhagayo, wuxuuna u sheeganayaa dareenkiisa, weliba isigoo cabsan. Iyadana arrinkaas aad ayay ugu farxaysaa, waxayna halkaa ka dareemaysaa inuu asigana si qarsoodi ah uu u jeclaa. Ayaantaana waxay bilaabayaan inay isku dhimiriyaan oo isku soo jilcaan. Ugu dambeyn waxay isku raacayaan inay maalin banaanka aadaan oo ay soo jawi badashtaan. Iyadana kubadda golfiga ayay aad u jeceshahay, laakiin asigu kubaddan waxba kama yaqaano. Dadkii meesha joogana markay arkaan si u ridayo ay ku qoslayaan, laakiin ayada ayaa sharaftiisa u soo celinayso oo ayada ayaa ciyaartan waxay ku tahay perfect. Maalintaas oo dhanna wuxuu u ilaalinayaa sida cunug oo kaleeto, wuxuuna ka ilaalinayaa inay geeda ee ayada ay jeexaan. Sidoo kaleetana busto ayuu korka u saarayaa, isagoo weliba u masiirayo, waayo dhar gaaban ayay qabtay. Markii ay rabtay naagtii Sonyonka ahayd inay kubadda banaanka ay kasoo qabato, maadaama banaanka ay u baxday, ninkii Jiho ah ayaa istaajinaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga ayaa keenaya, waxaan waa shaqadeyda. Kadibna wuxuu arkayaa inuu dhabarka uu xanuunay, wuxuuna keenayaa agab ay dhabarka gashato oo ka ilaalinaya dhabar xanuunkaas. Iyadana aad ayay ugu farxaysaa sida uu ihtimaamka u siinayo uuna u daryeelayo. Maalin naagtii Sonyonka ahayd waxaa soo wacaya nin kamid a macaamiisheeda, waa uuna oonaya, wuxuuna ku dhahayaa hooyadeeda ayaa dhimatay ee duugisteeda ma kasoo qayb gali kartaa? Iyadana waa u imaanaysaa, waxayna arkaysaa inuu ninku si xun u oonayo. Xogaarna waa u qalbi dhisaysaa, waa ina dhiirigelinaysaa. Halka dhanka kaleeta ninkii Hejen ahaa hooyadiisa ay guriga ugu imaanayso, waxayna rabtay inuu ogaato sida uu u taalo bal gabarta xiriirka uu la leeyahay. Waxayna ku dhahaysaa ma gabar caana, ma gabar cid lacag leh kasoo jeeda? Isna wuxuu ku dhahayaa arrinkaas waxba kaama gelin adiga, ha kugu filnaato oo keliya xiriir inaad samaystay. Laakiin ayada waxay danaynaysay inay gabartaas ay aragto. Mar allaale markay banaanka ay usoo baxdo ayaana waxaaba ka hor imaanayso naagtii Sonyon ahayd oo si basiida u labisan. Waa ina la yaabaysaa sida u labisan tahay, oo xoogaa yar faqiirnimo ayaa ka muuqata. Madaxeeda ayayna ruxaysaa, waxayna dhahaysaa kan waa ku khasaare, wiil iima noqdo. Kadibna waxay ku dhahaysaa naagtii Sonyon ahayd kafee masal soo cabi karnaa? Sonyonna waa ay ka ogolaanaysaa. Markii meesha ay tagaan, Hejen hooyadiisa waxay Sonyon u dhiibaysaa buugga dalabka oo ku qoran luuqadda Faransiiska. Laakiin naagta Sonyonka ah nasiib wanaag sideedii luuqadood ay soo baratay mid ka mid ah waxay ahayd Faransiiska, midaana waa ay u sahlan tahay. Buugga ayayna soo qabsanaysaa, waxay rabtaa ayayna dalbanaysaa, kafee ayayna la cabaysaa. Laakiin kafeegii ayada oonan dhammaysan ayaa Hejen hooyadiisa waxay ku dhahaysaa Sonyon ma iska bixi kartaa? Sonyonna waa ay la yaabaysaa, wayna iska soo dhaqaajinaysaa. Kadibna Hejen hooyadiisa waa ay fikiraysaa, waxayna dhahaysaa gabartan uma eka inay faqiir ay tahay. Waxayna soo xasuusanaysaa markii ayada dalab qaldan loo keenay keliya inay miiska ay taabatay, oo waxay halkaa ka ogaanaysaa inay taqaano qaabka loola dhaqmo maqaayadaha Faransiiska. Kadibna waxay fahmaysaa inay naagtan ay qani ay tahay. Kadibna wiilkeedii ayay wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa ugu dambeyn waan ogaaday gabartan salkeeda meesha uu ku hayo. Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa haddaad rabtid ogow, waxba igama gelin, laakiin haddaad ficil ku dhaqaaqdo ogow wiilkaada ma sii arki doontid, waa uuna ku jarayaa. Halka naagtii Sonyon ahaydna gurigeeda markii ay ku socotay eeba arkayso ninkii Hejen ahaa oo xaalad xun ku jiro oo tacbaana. Waa ina soo kaxaynaysaa, waxayna geynaysaa hotel, oo hoteelka ayuu u socday, qof ayuuna la ballansanaa. Kadibna markii hoteelka ay geyso ay kasoo tegi rabtay, dhulka ayuuba ku dhacayaa. Xoogaana waa ay caawinaysaa, marka uu fiicnaadana banaanka ayay usoo baxaysaa. Marka ayayna waxay isweydiinaysaa bal talow maanta ninkii Jiho ahaa muxuu ku soo wici waayey? Kadib ayayba waxay arkaysaa in markii labadooda hoteelka ay galayeen sawiro laga qaaday, baraha bulshada dhan lasoo dhigay. Iyadana waa ay naxaysaa, waayo dharkii ay saaka ay kaga soo tagtay ninkii Jiho ah ayaa sawirkaas looga qaaday. Waxayna ka fikiraysay sidii waxaan ay u sharxi lahayd hadduu bal u weydiiyo, laakiin isla markiiba asiga ayaa soo wacayo, wuxuuna weydiinayaa arrinkii sawirka. Iyadana si degan ayay ugu sharxaysaa. Isna wuxuu ku dhahayaa gartay, ay intee joogtaa ii sheeg. Iyadana meeshay joogtay ayay u sheegaysaa. Isna wuxuu ku dhahayaa 5 daqiiq kadib waan kula joogaa. Kadibna roob ayaa soo da'ayo, gudaha ayayna galaysaa, laakiin waxay uga tegaysaa ninkii Heejeen ahaa oo la joogto looyaradiisa. Marka ayuuna ayada soo kaxeynaya, wuxuuna ku dhahayaa gabartan ayaan xiriir wada leenahay. Isla markiina waxaa meeshii soo gelayo ninkii Jiho ahaa. Looyaradiisina waxay ku dhahaysaa ninkii Heejin ahaa ana ninkaas ayaan isqabi jirnay, oo waxay isqabi jireen Jiho. Sonyonna markii arrinkaas ay maqasho waa ay la yaabaysaa. Jiho iyo Sonyonna waa isoo raacayaan, arrinkii oo dhan ayuuna u sheegaya, wuxuuna ku dhahayaa waa sax, naagteedii horeeta ayay ahayd, 7 sano ka hor ayaana isfurnay. Iyadana waa ay ka xumeyd inaanan hore uuna ugu sheegin, wayna kasoo dhaqaajinaysaa ayadoo niyad jab dareemayso.
Waxayna go'aansanaysaa inay beerta iska fariisato. Halka isla waqtigaasna ninkii Jiho ahaa uu doctorasidiisa cilmi nafsiga guriga ugu yeerayo. Cabitaan ayayna meesha iskula cabayaan, dhibaatadiisa oo dhan ayuuna u sheegayaa. Iyadana waxay ku dhiirigelinaysaa inuu si geesinimo leh dareenkiisa markan uu ugu qirto. Halka naagtii Sonyon ahaydna ayadoo beerta fadhido eeba hal mar arkayso ninkii koofida watay ee isku dayay inuu dilo oo gadaasheeda fadhiyo. Waa ayna naxaysaa, laakiin nasiib wanaag wuxuuba noqonayaa ninkii Hejeen ahaa. Wuxuuna uga mahad celinayaa inay caawisay oo ay daryeeshay. Wuxuuna hadiyad ahaan u siinayaa kaamiro, madaxa ayuuna u gelinayaa, laakiin xaraygii kaamirada ayaa tinta uga dhigayo. Wuxuuna bilaabayaa inuu ka caawiyo inuu ka fujiyo, laakiin waxaana arkaynaa ninkii Jiho ahaa oo cabsan oo meesha imaanayo. Wuxuuna malaynayaa in ninkii oo Sonyongi oo soo weeraray. Wuxuuna bilaabayaa inuu ninkii Hejeen ahaa uu garaaco. Iyadana waa ay ka celinaysay, laakiin hal mar ayuuba ninkii Jiho ah ka dhacaya oo saa'id ayuu u soo cabay. Kadibna labadooda ninkan culayska badan waa ay qaadi weynayaan. Kadib ninkan Hejeen ayaa fikrad kusoo dhacayso, adeerkiisa ayuu wacayaa. Meeshii ayaana loo naashnaashaya oo jawi romantic ayaana looga dhigaya. Labadoodana meesha ay ku sheekeysanayeen, ku sheexayeen. Ninkii Jiho ahaana meesha ayuu u jiifay. Kadibna waa uu kacayaa ninkii Hejeen ahaa, adeerkiisa ayuuna badar uu karinayay uu kasoo qaadayay. Laakiin wuxuu maqlayaa naagtii Sonyon ahayd oo dhahayso, "Waxaan jeclaa lahaa inaan jecel dhaba aan yeesho." Marka ayuuna u imaanaya, waa uuna shuminaya. Isla marka uu shuminayana ninkii Jiho indhaha ayuu kala qaadaya, waa uuna arkaya. Wuxuuna u maleynayay inuu riyoonayo. Subaxdiina labadooda markay guriga ay ku noqonayeen, weli wixii waa uu xasuustay. Wuxuuna ku dhahayaa ninkii Hejeen ahaa, "Waa inaad xadkaada ku ekaataa oona xadkaada aan soo dhaafin." Laakiin ninkii Hejeen ahaa wuxuu ku dhahayaa, "Hurdada ka kac, xalay ayaan labadeena jeceylkeena aan isku sheeganay." Markaasna ninkii Jiho ahaa waa uu yaabaya, wuxuuna xaqiiqsanayaa shumiska uu arkay inuu dhab uu u dhacay. Halka naagtii Sonyon ahaydna ay ka walwalsaneyd hadduu bal uu weydiiyo ninkii Jiho ah shumiskii xalay ay isshumiyeen ninkii Hejeen ah, waxay ugu jawaabi lahayd. Halka dhanka kaleeta ninkii Jiho ahaa asigoo u socdo inuu meelaha soo orordo ee ugu imaanayso gurigiisa xaaskiisii horeeto, waa ina joojinaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa naagtii Sonyon ahayd ayadoo u socoto gurigii Hejeen inay labadooda isku arkayso. Waxay ku hadlayaan ayayna dhagaysanaysaa. Naagtiisii horeetana wuxuu asigu ku dhahayaa, "Walaalay, farahayga qaad, aniga xaas ayaan leeyahay." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Meeqa sanad isqabtaan?" Isna wuxuu ku dhahayaa, 5 sano. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, "Naagta 13 jeer ayaa lasoo furay, shaqadeeda ayaana ah inay nimanka guurbeena ee la gasho. Ilamana ahan in naagtaas 13da jeer lasoo furay aad jeclaanayso." Laakiin asigu waa uu aamusnaanaya, mana difaacayo. Midaas naagtii Sooyoonka ahayd waxay ka dhigaysaa inaysan ku farxin oo ay ka xumaato. Waxayna wacaysaa ninkii Hejeen ahaa oo maanta la rabay inay u tagto, waxayna ku cudurdaaranaysaa inayna maanta u imaan karin. Isna wuxuu ku dhahayaa, "Okay, waa caadi." Saacado kadibna waxaa fariin usoo diray ninkii Jiho ahaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Maanta waan ku waayay ninkii Hejeen ahaa, umaadan imaanin miya?" Laakiin ayada way u jawaabi weynaysaa. Kadibna asigana waa uu soo raadinayaa, meesha ay joogto ayuuna ugu imaanayaa. Iyadana markay sidaa u aragto, waxay ku furaysaa hadalkii xaaskiisa ay ku tiri uu asna uu ka difaaci waayey. Isna wuxuu isku difaacayuu weynayaa. Kadib ayuu wuxuu soo hadal qaadayaa shumiskii ayada iyo ninkii Hejeen ahaa dhexmaray. Kadibna cabaar waa ay murmayaan oo qof kasta wixii gudihiisa ku jira ayuu bannaanka keenayaa, ilaa ugu dambeyn ninkii Jiho ahaa uu xanaaqo, uuna gaariga isteerinkiisa sida uu u lulo. Iyadana waa ay la yaabaysaa, waxayna ka baqaysaa inuu wax qaldan uu sameeyo. Laakiin cabaar ayuu aamusnaanaya. Aamusnaan kadibna islaanta ayuu soo qabanaya, waa uuna shuminaya. Ugu dambeynna jaceylkiisa ayuu si waadixa ugu qoranayaa, weliba asigoonan cabsanayn oo fiyow. Iyadana sidoo kaleeto jaceylkii u qabtay waa ay u sheeganaysaa. Kadibna waxaan ogaanaynaa wax yaroo ku saabsan asiga iyo xaaskiisii horeeto. Xaaskiisii horeeto sanad guuradooda arooska markii la gaaray, wuxuu rabay inay la dabaaldegto, waa uuna u sheegay. Laakiin ayada warkiisa dhag jalaq uma aynan siinin. Hortiisa ayayna waxay ku qaabishay maamulaha shaqadeeda inay la casheyso. Wuxuuna arkaya xaaskiisa oo hortiisa ku baxayso. Kadibna wuxuu arkayaa laba nin oo shaqaalaha oo dhahayaan xaaskiisa iyo maamulaha inay wax ay ka dhexeeyaan. Laakiin asiga weli muunan isdhiibin, xaaskiisana waa uu ku kalsoonaaday. Maalinta xigta ayuuna cunto u diyaariyey, waa uuna wacay, wuxuuna ku yiri, "Dhaqso soo noqo." Laakiin ayada waxay ku tiri, "Caawa ma imaan karo, waana soo daahayaa oo shaqo badan ayaa ii taalo." Laakiin waxaan arkaynaa inay maamulaheeda ay la casheynaysa aynan la faraxsaneyd. Isna intaas oo keliya kuma uunan ekeenin, marar badan ayuuna wuxuu isku dayey inuu xaaskiisa dhankiisa uu soo jeediyo, laakiin ayada dhankiisa uma soo jeedin. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday inuu naagtan uu iska furo. Sidii ayuuna iskaga furay. Ilaa iyo markuu naagtaas iska furay ilaa iyo haddana gabar kaleeto oo aanan ka ahayn naagtaas Sonyoon ah ma uunan jeclaanin. Halka ninkii Hejeen ahaana isagoo gurigiis kusii socdo uu arkayo qof sawirayo.
Qofkii ayuuna soo qabanayaa, booliiska ayuuna geynayaa. Ninkaana kaamarooyinkiisa waxaa ka buuxeen sawiro ay leedahay naagtii Sonyonka ahayd. Ayada ayaana looga wacayaa saldhigii, wayna imaanaysaa. Sawiradii uu kaamiradeeda ku qaadaya dhan ayaana la tusayaa. Iyadana markii qofka ay aragto, wuxuu ku noqonayaa mid kamida nimankii ay soo guursatay. Kadib ayaa waxay ku dhahaysaa, "Maxaa qaldan? Maxaana iigu daba jirtaa?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Maxaan kaaga daba jiri lahaa? Aniga naagtayda ayaa tahay, waana inaa kusoo ceshtahay." Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, "Maxaa kaa qaldan? 8 sano ka hor ayaan isfurnay, guur beena inaan isguursanina waa ogeyd. Maalintii ugu dambeysay aan ku arkana waxay ahayd maalintii ay hooyadaada ay dhimanaysay, oo adiga ayaa igu yeeray duugista hooyadeeda kasoo qaybgal." Ninkaana dembiga waa uu ku cadaanayaa, waxaana loo xirayaa inuu isku dayay dil iyo afduub. Laakiin maalinta xigta Sonyonk waxa u imaanayso ninkii ay xirtay walaashiisa, waxayna ku dhahaysaa, "Walaalkayga aad ayuu kuu jeclaa, midda ayaana ku kaliftay inuu waxyaabahaas uu ku dhaqaaqo." Wayna u jalbajabsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waan ku baryayaa, asiga oo kaliya ayaan dadka qabaa ee ii soo daa." Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa, walaalkeedana sidii ayaa lagu soo deynayaa. Halka naagtii Yong ahayd ay ku badbaaday wicitaankii uu soo wacay ninkii guursan rabay gabartii Sonyong ahayd 13 sano ka hor oo lagu magacaabo Kim, ay mar kale wada kulmayaan. Wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaa rabaa inaa nin ajaanib ah aad dhul aad iga gado." Iyadana mashruucaas ay ka ogolaanaysaa, ninkiina dhulka ayay ka gadanayaan. Laakiin ayada iyo ninkan Kim khiyaano ayay wadeen, oo ninkii ajaanibka ahaa waa ay khiyaameen, dhulna ma uunan helin, lacagtiina marka uu siiyey labadooda ayaa kala qaybsadeen. Laakiin ninkii Kim ahaa wuxuu awooday inuu asigu waxba lagu soo qabanin, oo wixii oo dhan waa uu kala hoosaasiiyey. Dambigii oo dhanna ayada oo keliya ayuu ku caddaaday, oo ninkii ajaanibka markuu soo dacweeyey ayada oo keliya ayaa la xiray. Kadib naagtii Sonyong ahayd ayadoo markaa la joogtay ninkii Jiho ahaa, waxaa soo wacay saaxiibkeeda, wuxuuna ku dhahayaa, "Akhbaarta fiiri." Iyadana wararkii ayay fiirinaysaa, waxayna arkaysaa hooyadeedii soo korsatay ee Yongi oo la xiray. Aad ayayna uga xumaanaysaa. Ninkii Jihona waa ula yaabayaa waxa ay u tahay. Iyadana maalinta xigta xabsiga ayay kusoo booqanaysaa, maadaama ay meel agoon ay kasoo wado inay soo korisay. Waxay rabtay inay caawiso, laakiin jixinjix uma sameynayso oo kuma dhehaynin, "Hooyaday maadaama aad tahay aad i korisay ayaan kuu caawinaya." Laakiin waxay ku dhahaysaa, "Waxaad ii gashay ayaan kuu abaalgudayaa oo keliya." Xabsigiina waa ay kasoo deynaysaa, gaari ayayna kusoo qaadaysaa. Waxayna Yongi ay ku qasbaysaa inay guriga ay deganta ay kasoo guurto, ayadana ay la soo degto. Yongina ugu dambeyn way ogolaanaysaa, inkastoo ay diidaneed. Gurigeedii ayayna usoo wareegsanaysaa, hadda kadibna bartan ayay ku noolaa doontaa. Halka ninkii Jiho ahaana naagtan arrimaheeda uu baarayo. Ugu dambeynna wuxuu helay nin ay saaxiib ay la ahayd, waa uuna la kulmayaa. Ninkana naagtaas nolosheeda wax ku saabsan oo dhan ayuu u sheegayaa. Kadibna ayada ayuu wacayaa si uu la kulmo, meel ayuuna ku balaminayaa. Iyadana markii xaggiisa usoo socotay oo laamiga ay soo jaraysay ayaa gaari dardari rabay, laakiin Jiho ayaa ka badbaadinaya gaarigii, laakiin gacanta ayuu ka jabayaa, dhakhtarka ayaana la keenayaa. Naagtii Sonyon ahayd ayaan ogaanayso, waa inay ka taxadarayso, aad ayaan ugu walwashay. Ugu dambeynna isbitaalka waa uu kasoo baxayaa. Maalin ayuuna fursad wuxuu ku helayaa naagtii Yongi ahayd oo guriga keligeeda joogta oo Sonyong aynan la joogin. Waa uuna la fariisanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Saaxiibkaadaan la kulmay, wax kastana wuu ii sheegay, hooyadeeda saxda inaad tahana waa ogahay. Ee marka intuuna waqti uuna kaasii tegin, gabarta Sonyongi u sheeg inaad tahay hooyadeeda saxda ah. Waxaana laga yaabaa inay ku aqbasho, waayo waa ay kuu baahan tahay, markastana waa ay kaa fikirtaa, wayna kuu damqataa." Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, "Ma u malaynayo midaas." Bal talo ma laga yaabaa Sonyong inay hooyadeeda ay aqbasho? Waxaan ku ogaanaynaa xalqadeena afraad oo ah midda ugu dambeyso. Marka si xalqada afraad isla markii kuugu soo dhacdo, ha hilmaamay inaad channelka subscribe dhahtid, gambaleelkana furatid, muuqaalkana like saartid. Sida ay nabadgeliyo.